La ilaha illallah. Dayt away tay ende te kala custe. Away dayt nagay.
Daadgureyn ayaa ka socota dalka Itoobiya kadib markii ay dhaceen dhulgariiro dhowr ah oo ah kii ugu xoogganaa oo cabirkiisu ahaa 5.8, kaas oo ku dhuftay waqooyiga fog ee Itoobiya. Dhulgariirkan ayaa waxaa xudun u ahaa dhulka miyiga ah ee gobollada Afar, Oromo iyo Amxaarada. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Adeegga isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ku dhowaad 80,000 oo qof ay ku nool yihiin gobollada dhibaatadu ay saameysay, isla markaana kuwa ugu nugul loo raray hoy ku meel gaar ah. Guddiga Maareynta Khataraha Musiibooyinka Itoobiya ayaa sheegay in 20,573 qof loo daadgureeyay deegaanada nabdoon, taas oo ah mid ilaa hadda 51,000 oo qof oo ah dadka nugul. Waxaa sidoo kale soo socda qorshayaal lagu rarayo in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool gobolka Oromada maalmaha soo socda. Dhulgariirkii ugu dambeeyay cabirkiisu ahaa 4.7 ayaa ku dhuftay wax yar ka hor 12:30 meel qiyaastii 33 kiiloomitir waqooyi ka xigta gobolka Oromada. Dhulgariirkan ayaa waxyeello u geystay guryaha, wuxuuna abuuray halis in foolkaanadu uu ku qarxi karto buurta Doofan ee gobolka Afar. Dhulgariirada ayaa ku badan Itoobiya sababo la xiriira halkay ku taal